Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in dacwad laga soo gudbiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 067 oo uu dhowaan ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Yaasiin Farey. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee doorashadii uu ku soo baxay Yaasiin Farey ee dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ku wareejiyey hakinta natiijada doorashada kursiga Hob 067 ilaa inta guddiga xalinta khilaafaadka ay go'aan ka soo gaarayaan dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi oo uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay in ay baaritaanka caddeymaha, dhegaysiga dhinacyada ay qusayso dacwadda iyo go'aanka kama dambaysta ah ee dacwaddan ay kusoo gaari doonaan muddo 7 maalmood gudahooda. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Yaasiin Farey, ayaa dhowaan waxa uu kusoo baxay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 067 kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay muranno iyo isqabqabsiyo la xiriira kursigaasi iyo sumadiisa iyo qaabka doorashadiisu ay u dhacday. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.